Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka Kenya oo mar dhow un la filayo in lagu dhawaaqo natiijada kama dambaysta ah ee cidda ku guuleysatay kursiga ugu sarreeya dalkani Kenya ee madaxweynaha dalkani Kenya. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey iyo jawiga guud ee guud ahaanba dalkan Kenya, gaar ahaana caasimadda Nairobi. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Nuur oo arrimahan soo indhaindheeyey oo aynu su-aalo ka weydiin doono. Nuur, soo dhow.
Wandhaway saaxiib, aad mahadsantahay.
Xaggee la kala maraya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta meesha la kala marayo cid sheegi kartaa ilaa hadda ma jirto natiijada saxda ah ama rasmiga ah. Way jirtaa saxaafadda qeybo ka mid ah oo qoraya sida Nation iyo BBC da iyo qeybo kale oo maaragtay warbaahinta ka mid ah oo baahinaya natiijooyin iyagu markaasi waxaa la yidhahda professional resultska oo iyagu maaragtay ay si iskooda ay u sameynayaan waa jiraan, laakiin cidda rasmiga ah ay ogaan karto horta natiijada ama meesha la kala marayo waa guddiga IEBC ee maaragtay doorashooyinka iyo xuduudaha Kenya. Marka guddigaas ayuun weeye cidda laga sugayay horta inay sheegaan cidda guuleysatay iyo cidda guuldareysatay iyo meesha ay tiradu ay ku idlaatay. Laakiin wixii intaa ka baxsan waa odoros. Waxaan jeclahay inaynu daawadayaasha la wadaagno guddiga IEBC 7 maalmood ayay haysteen inay ku dhawaaqaan natiijada madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Kenya ama madaxweynaha shanaad ee wadankani Kenya. 9-kii bisha ayay doorashadu soo bilaabatay guud ahaanba wadanka. Intii ka dambeysayna tirinta codadka ayaa lagu jiray. Maanta waa 15-ka bisha. Marka waxaad moodaa 6 maalmood ayay maanta guddiga ay u tahay 7da maalmood ee uu dastuurku u ogolaa inay ku dhawaaqaan natiijada rasmiga ee madaxweynaha cidda ku guuleysatay. Berri oo Talaado ah ayaa ugu dambeynaysa dabcan waqtigay haysteen. Waxaadse moodaa in bahashu hadda ay soo dhammaatay oo maantaba lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah. Xarunta ay tirintu ka socota ee Bomas Kenya oo runtii goobta ay guddigu ku shaqeynayeen, hadda waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ama qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda ku dhawaaqidda madaxweynaha shanaad ee wadankani Kenya oo noqon doona Ruto ama Raila, labadaa nin mid ka mida noqon doona. Nin kale oo markaasi madaxweyne ka noqon doona 5ta sane ee soo socota Kenya ma jiro sida ay u muuqato. Marka waxaa jira maaragtay labadaa nin nin ka midi inuu markaasi uu noqdo madaxweynaha wadanka Kenya. Marka waxaa la sugayaa in ay guddigu ku dhawaaqaan, isla markaasina markaasi ay sheegaan cidda ku guuleysatay madaxweynaha Kenya.
Waay, wax war ah oo ka soo baxay xogihii ugu dambeeyey ee Bomas, xaruntan hadda codadka lagu tirinayay, oo dhanka guddiga doorashooyinka ka soo baxay oo la qaadan karo ma jiraan?
Igu celi.
Xogihii ugu dambeeyey ee arrimahan doorashooyinka ku saabsan, guddiga doorashooyinka gacanta ku haya xog rasmi oo ay ka soo saareen?
Xog Rasmi ah oo ay ka soo saareen ma jirto. Guddiga waxaa la rajeynayaa 9-ka galabnimo ee galabta ama 3-da galabnimo, cidba siday u taqaano. Soomaalidu 9 saac oo galabnimo ay yidhahdaan, laakiin si caadi ah waa 3-da galabnimo. Hadda waxaynu joognaa almost ku dhowaad 2-dii galabnimo. Marka 3-da galabnimo ama adigu saacadii bar kadib ayaa la rajeynaya, ama adigu 2 saacadood ugu badnaan kadib ayaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqo madaxweynaha wadanka Kenya. Marka xilligaasaa la rajeynayaa, adugu waa saacad kadib yaa la rajeynayaa. Hadda 2-dii duurnimaan joognaa, 3-da maaragtay galabnimona in lagu dhawaaqa ayaa la rajeynayaa madaxweynaha Kenya. Labadaa shakhsi mid ka mid a ayuuna noqon doonaa. Waxaa xusid mudan, Guuleedow, labada musharax ee sida weyn iyagu ugu loolamaya inay ku guuleystaan kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya oo Raila Odinga iyo William Ruto ah, mid waliba waxa uu diyaarsaday goobtii uu ku dabaaldegi lahaa, tiimkiisa kula dabaaldegi lahaa, uu maaragtay ka khudbadayn lahaa ee guushiisa uu kaga khudbadayn lahaa. Mid wuxuu diyaarsaday meesha la yidhahda KICC ee xarunta weyn ee maaragtay bartamaha town ku taalla. Midna wuxuu diyaarsaday meel la yidhaahdo Catholic University oo ku taalla dhinacan iyo xaafadahan Westland ku taalla ayuu isna diyaarsaday oo jaamacadda uu diyaarsaday. Halkaasuu isaguna tiimkiisii ku diyaariya William Ruto. Halkaasuu rabaa isaguna inuu maaragtay guushiisa ee taariikhiga ee uu ka gaadhay doorashada sida uu isagu aaminsan yahay inuu maaragtay ka khudbadayn doono.
Marka labada meelood mid un baa laga dabaaldegi doonaa.
Mid unbaa laga dabaaldegi doonaa. Waxayse u eg tahay marka daraska la fiiriyo.
Weli waxay dadka Kenyaankii leeyihiin waxaa horeeya William Samoei Ruto ayaa weli natiijada. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin in William lagu dhawaaqi doono, laakiin weli waa gacan ur ku jirta oo aan si rasmi ah loo ogeyn. Marka sidaas hadda laleeyahay. Waan is ogaan doonaa hal saac kadib cidda noqon doonta madaxweynaha shanaad ee wadanka Kenya. Waxaas
Marka aad fiiriso xarunta Bomas aan ka imaano, guud ahaan bal xaaladda guud ee caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi iyo deegaanada kaleba, maxaa wararkii ugu dambeeyey sheegaya?
Horta meelo ka mid a kountiyada Kenya ayaan saa hadda wax yar ka hor xiriir la sameeyey, gaar ahaana goobta laga soo doortay Raila Odinga ee reerkiisu degan yahay ama qoomiyadda isagu kasoo jeedo ay ku badan tahay ee Migori baan la hadlay. Waxaa la ii sheegay horta in dhammaan suuqyadii la xiray, guryaha ay isugu wada tageen, maaragtay jalwadii halkaasi ay maaragtay TV-yadii ka shiteen, TV-gana ay isha ku hayaan. Dad yar baa la ii sheegay inay fowdo ka sameynayaan magaaladaasi oo ay suuqa orordayaan, laakiin dadka intiisii badnayd inay guryaha galeen, TV-yadana ay daawanayaan, TV-ga isha ku hayaan. Waxaase la rumaysan yahay in fowda kolleyba ay suuragal tahay ama qalalaase inuu si inkastaba ha la ekaadee inuu suuragal ay tahay labada dhinacba, kolba midkii lagu dhawaaqa midka kale inuu maaragtay xaggiisa waxaa laga filayaa in maaragtay uu qanaaco la'aan muujiyo. Taageerayaashiisuna markaasi waa macquul inay sameeyaan banaanbaxyo iyo fowdo ay kaga soo horjeedaan guusha uu ninka kala hantiyey. Marka cabsi aad u badan baa jirta. Hadda Islii oo aynu ku sugannahay, guud ahaanba waxaa albaabada loo laabay suuqii ganacsiga oo xaafadda Islii waa meelaha ganacsiga ugu weyn ee bariga Afrika uu ku yaalo, Nairobina waa xarunta ganacsiga ugu weyn. Marka sidaa daraaddeed waxaa la xiray gebi ahaanba suuqii ganacsiga. Dukaan furan oo maanta haddaad u baahato inaad kasoo adeegata aad wax kasoo adeegan karto malaha restaurantiyada ama meelaha makhaayadaha ee cuntada laga cuno keliya maanta Islii ka furan, intii kale oo dhan waa xiran yihiin. Marka waxaa loo dhigtaagaya dadkiina guryaha isku ururiyeen, halka tifiyada lagu daawanaya. Qolo walba caruurteedii iyo maaragtay intay hoosta guriga kasoo xirteen ayaa halkaa maaragtay natiijada lagu sugaya. Meelaha qaar askar koofiyad casa ayaa lagu soo daadiyey hadda xaafadda Islii oo aynu ku sugannahay, khaasatan dhinacan toolofka iyo dhinacan jaamka labadaba waxaa la sheegayaa in askar koofiyad casa lagu soo daadiyey oo booliisa, kuwaasi oo loogu talagalay inay sugaan amniga suuqa weyn ee ganacsiga ee xaafadda Islii. Waxaana ciidamadaasi la sheegayaa inay dalbadeen guddiga ganacsatada maaragtay xaafadda Islii, kuwaasi oo runtii iyagu ka mas-uula ganacsiga xaafadan. Marka guud ahaanba ammaanka meelaha qaar aad baa loo adkeeyey.
Maxay tahay sababtu ay u dalbadeen?
Sababtu waxay tahay wax walbaa iman kara. Haddii Ruto lagu dhawaaqana waxaa suuragala taageerayaasha Raila inay banaanbaxyo iyo fowdo sameeyaan. Haddii Raila lagu dhawaaqana sidoo kale taageerayaasha dhinaca kale ayaa iyadana suuragala inay fowdo iyo banaanbaxyo sameeyaan. Marka hadday fowda dhacdana, tuugta iyo dadka maaragtay wax dhaca ayaa mar walba ka faa'iidaysanaya oo ku dhex dhuumanaya. Marka mar walba oo qalalaasa yimaado, waxaa yimaada in maaragtay fawdo iyo dhac uu yimaado. Marka sidaa daraaddeed cabsi badan ayaa jirta. Waxaanse Ilaahay ka rajaynaynaa in wax walba guul ku dhammaadaan. Hal saac kadibna waxaa u muuqataa in la ogaan doono cidda noqonaysa madaxweynaha shanaad ee wadankani Kenya.
Way aad baa mahadsan tahay saaxiibkay Nuur. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodobkani kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.